إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبلده مكة وهاجر إلى المدينة. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u hijrooday Madiine ayuu u hijrooday. Amar Ilaahay baanu ku hijrooday oo Rabbi ayaa u oggolaaday inuu hijroodo, waayo nebiyadu dadka loo soo diray ku dhex sugan yihiin inay ka dhex baxaan uma bannaana ilaa biamrin min Allah. Marka Ilaahay baa amray, marka amar Ilaahay buu ku baxay. Bacasahu Allahu binnadaarati can ashirki wa yadcuu ila altawxiid. Ilaahay waa soo diray nebiga sala allahu alayh wasalam, wuxuu la soo diray binnadaarati can ashirki, digista uu shirkiga ka digaayo ayuu la soo diray. Wa yadcuu ila altawxiid, waxaanuu dadka ugu yeedhayey tawxiidka. Haddii la odhan lahaa wa biddacwati ila altawxiid ama waddacwati ila altawxiid, waxay noqon lahayd labada masdar in laysku cadfo. Marka macna ahaana saasun baa loo jeedaa. Tawxiidna waa ugu yeedhay, bimacnaa wuxuu la soo diray Ilaahay nabiga sala allahu alayh wasalam inuu shirkiga ka digo oo dadka ka reebo iyo inuu tawxiidka dadka ugu yeedho. Waddaliilu qawluhu tacaala, waxaana u daliila hadalku Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha almuddathir qum faandir. Kaaga isdedayow, qum kac oo faandir dig, bimacnaa shirkiga ka dig. Wa rabbaka fakabbir, rabbigaana weynee, rabbigaana weynee. Wa hiyaabaka fatahhir, dharkaagana nadiifiyo daahiri. Waalrujza fahjur, qurunkana ka dheerow. Walaa tamnun, waxa bixinin, tastakhiru xaala kawnika mustakhiran, xaalaad farabadsanayso ku tirinayso waxaasi inay badan yihiin, waxa bixinin ee adoo yaraysanaya wax bixin. Saa waa loo fasira. Oo in la yidhahdo maniga waxaa looga jeedaa ictaaga. Marka waxaad bixinayso yaynay kula badanin, ee mar haddaad Ilaahay dartii u bixinayso waxaad bixinaysaaba ha kula yaraadaan. Hadday xataa fara badan yihiin yarayso, waayo waxaad ku doonaysaa ka weyn. Tafsiirka labaad waa in la yidhaahdo walaa tamnun, waxa bixinin, tastakhiru, adoo ku dalbaayo wax ka fara badan in lagu siiyo, waxa bixinin. Oo waxaa jirtay carabtu waxay waqtiyada qaar isticmaali jireen hibatu thawaab wax la yidhaahdo, oo ruuxu intuu wax bixiyo ayuu waxa uu bixinayo wuxuu uga jeedaa abaalgud ka fara badan in lagu siiyo ayaa looga jeedaa. Hibatu thawaab baa la yidhaha ama hadiyatu thawaab. Nabiga sala allahu alayh wasalam uma bannaanayn bay yidhaahdeen culammadu, laakiin dadka kale inay sameeyaan haba laga fiicnaadee waa bannaantay bay yidhahdeen. Aayaddanna aayaturuumna culamada qaar baa ku fasiray hibatu thawaabkaas: wamaa aataytum min riban liyarbuwa fii amwaali annaasi falaa yarbuu cinda Allah. Oo ribadaa waxaa looga jeedaa ayay yidhaahdeen xoolaha inta la bixiyo looga jeedo in wax ka fara badan loogu abaalgudo oo ay dadkii kaga helaan. Waatuu Cabdullahi ibnu Cabbaas uu yidhi: alriba ribaa'aan, riba xalaalun wa riba xaraamun. Ribadu waa laba ribo, waa ribo xalaal ah iyo ribo xaaraan ah. Ribada xalaasha ahi waa taa markaa ruuxu intuu hadiyada ama wax la mida bixiyo uu ka doonaayo qofkani wax ka badan inuu siiyo intuu siiyey.
Marka waa bannaan tahay oo dadka kale waa u bannaan tahay, laakiin nebiga uma bannaanayn oo aayaddan bay ku fasireen culamada qaarkood in laga reebayo, yacni hibatu sawaabka laga reebayo ama hadiyadda markaa sawaabkiiyo abaalgudka looga jeedo in laga reebaayo loogu diidayo. Waa arrin aan muru'ada ku fiicnayn. Nin baaba nebiga u yimi sala allahu alayh wasalam reer miyi ah, markaasuu hadiyad siiyey. Nebiguna sala allahu alayh wasalam kaana yaqbalu alhadiyata wa yusiibu calayha, waxa uu ahaa mid hadiyadda aqbala kana abaalguda hadiyadda. Dabeedna hadiyaddii buu ka aqbalay, markaasuu uga abaalguday. Markaasuu ninkii reer miyigaa ku yidhi ma raalli noqotay? Markaasuu may. Markaasuu haddana u kordhiyey. Markaasuu ma raalli noqotay? Markaasuu may. Markaasuu haddana u kordhiyey. Markaasuu haa, raalli baa noqday. Waa hibada noocaas ah ee lagu doonaayo wax ka badan in ruuxa loogu abaalgudo noocaasay ahayd. Dabeed waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaan ku hamiyey inaanan hadiyadba ka aqbalin ilaa min qurashiyin aw ansaariyin aw dawsiyin aw thaqafiyin aw kamaa qaal. Afar qolo mooyaane cid kaleba inaan hadiyad ka aqbalin baan ku hamiyey. Afartaa qolo waa maxay? Waa Quraysh iyo waxa weeye Ansaar iyo qabiilada Daws, waa qabiiladii marka uu ahaa Abu Hurayra, iyo qabiilada Thaqiif la yidhaahdo. Afartaa qolona magaalay u badnaayeen baa la yidhi. Sidaas iyadaa buu nebigu sala allahu alayh wasalam caynkaas markaa uu yidhi oo uu sidaa yidhi. Walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Asarka Ibnu Cabbaas, ribada xaaraanta waa la garanaya oo ribada nusuustu xaaraantinimaysay, riba nasiya iyo riba alfadli, iyadu waa macruuf. Walirabbika fasbir, Rabbiga oo qura u sabir, liajli illah u sabir. Wa macnaa qum faandir, sheikhu isagoo fasiraaya wuxuu yidhi qum faandir macnaheedu yundiru can ishirki, dadka wuxuu uga digaayey shirkiga, wa yadcuu ila altawxiidi, waxaanuu dadka ugu yeedhayey tawxiidka. Wa rabbaka fakabbir, Rabbigaa weynee waxaa loo jeedaa ay cadimhu bitawxiid, waxaad ku weynaysaa tawxiid ku weynee. Wa hiyaabaka fatahhir, dharkaagana nadiifi, ay tahhir acmaalaka can ishirki, waxaad ka nadiifisaa camalladaada shirkiga ka nadiifi iyo gaalnimada. Bacdu ahlicilmi daahirkeeday ku fasireen oo waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa dharkaaga nadiifi oo najaasada ka nadiifi si aad ugu tukato, oo waxaa la amrayaa tahaaradii xisiyada ahayd baa la amrayaa. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen siyaabka waxaa loo jeedaa camalka ayaa loo jeedaa, acmaasha siyaab waa la yidhahdaa. Oo xadiiskii ku soo arooray ee sheegaayey ruuxa waxaa lagu soo saarayaa bisiyaabih, culamada qaar baa ku fasiray in looga jeedo camalladooda lagu soo saaraya, waayo waxaa laynoo sheegay dadku iyagoo qaaqaawan in la soo saarayo. Xadiiskaa kaleynu tilmaamaynaana wuxuu sheegayaa yacni in lagu soo saarayo ruuxa bisiyaabih, dharkiisa in lagu soo saarayo. Marka bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa acmaashooda lagu soo saarayaa baa looga jeedaa. Ashcaaraha markaa carabtana waa ku soo aroortay iyadoo siyaabka wakhtiyada qaarkood loo isticmaalayo camallada loo isticmaalayo. Wakadaa waxaa kaloo lagu fasiray wa siyaabaka fatahir, qalbigaaga nadiifi oo daahiri oo shirkiga ka daahiri iyo qurunka kaleba. Siyaabna qalbiga waa loo isticmaalaa, siduu shaacirkiiba uu yidhi fasullii siyaabaki min siyaabii tansuri, yacni dharka inoo kala siib markuu lahaa waa qalbiga inoo kala siib oo wax jacayliyo in isugu keen hadhin. Siyaabka wuxuu uga jeeday qalbiga. Marka qalbigaaga nadiifiyo daahiri, wax laga daahiriyo laga nadiifiyana shirkigaa ugu horreeya, dasaa'istiiyo qurunka kalena waa ku soo xigaanoo waa sii raacayaan. Marka halkaa wa hiyaabaka fatahir, in tahaarada dharka lagu dadaalo tafsiirka hore marka lagu socdo oo najaasada la yska ilaaliyo ayaa laga qaadanaya. Waxyaalaha najaasada sababayana waxaa ka mid ah in maryaha la jiido oo ay raggu jiidaan oo isbaal wax la yidhahdo la sameeyo.
Isbaalku waa maxay? Maradii baa dhulka markaa la jiidayaa ee dhulka xaadhaysa. Dumarka iyaga waa loo ruqseeyo addimadooda inay qariyaan waa waajib. Maadaamay waajib tahay, nebigaa markaa amray sala allahu alayh wasalam u ruqseeyey inay maryaha jiidaan. Haddii najaasadii maryahoodu taabtaan ka warran, hadday taabtaan markaa maryaha dumarka ay jiidayaan, najaasada dhulka hadday taabtaan, markaa lafteeda dhulka kala u nadiifinaya. Xadiis baa sheegaya oo nabiga sala allahu alayh wasalam ayay weydiiyeen dumarku oo waxay yidhaahdeen, maryihii annagoo jiidaynaan waxaanu soo marraa meelaan nadiif ahayn baanu soo marraa. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, yutahiruhu maa bacdahu, waxaa nadiifinaya oo daahirinaya waxa ka dambeeya. Waa ruqso iyaga u gaara. Laakiin ragg iyagu lama mid aha oo marka horeba ruqso ay ku jiidaan marada ma haystaan. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu uhi, maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Wixii markaa canqawyada ka hooseeya oo maro ahi ama gunti ahi naartay markaa ku sugan yihiin, bimacnaa naartaa lagu gelayaa oo saaxiibkeedaa naarta ku gelaaya ayaa loo jeedaa. Waa waciid ama waa goodi. Axaadiis kale oo markaa waciid sheegaysaana waa jirtaa oo isbaalka ku soo aroortay. Saas aawadeed, yacni maadaama marka amar iyo ruqso ay ku jiidaan marka hore raggu aynay haysanin, oo marka horeba inay marada jiidaan ay ahayd mukhaalafo ay sharcigii khilaafeen marka horeba ay ahayd, haddii markaa meelaan nadiif ahayn ay soo maraan oo maradii dacalkeedii taabto, inay maydhaan mooyaane si kale ku nadiif noqon mayso. Inay maydhaan mooyaane si kale uguma nadiif noqonayso raggii. Marka raggu waa inay iska ilaaliyaan maryaha inay jiidaan, waa inay iska ilaaliyaan, waayo waxay u bandhigaysaa inay maradii nadiif noqon weydo, daahir noqon weyday u sababaysaa. Waalrujza fahjur, qudhunkana ka dheerow. Alrujzu qudhunku alasnaamu waa sanamada weeyi. Wa hajruha, dheeraanta laga dheeraanayana tarkuha tegista laga tegaayo weeye. Waalbaraa'atu minha wa ahliha, iyo in laga beri noqdo sanamada iyo ehelka sanamada caabudaba laga beri noqdo weeyaan, sida looga dheeraanayo. Marka Ilaahay nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu amray oo suuratulmuddathir ku amray. Suuratulmuddathirna waxay ka mid tahay qur'aankii suuradihii ugu horreeyee soo dega ayay ka mid ahayd. Wuxuu Ilaahay ku amray inuu markaa kaco oo digo oo dadka wax u sheego oo xumaanta ka reebo. Waxaanuu Ilaahay nabiga amray sala allahu alayh wasalam inuu Ilaahay waxido oo weyneeyo, dharkiisana nadiifiyo, qudhunkana ka dheeraado. Akhada calaa haada 10 siniina yadcuu ila altawxiidi. Wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam sidaa markaa ku sugnaa oo markaa uu ku baaqi ahaa ama gudagalay 10 siniina, 10 sano, yadcuu, yacni isagoo ugu yeedhaayo ama xaaluu ugu yeedhaayo dadka ila tawxiidi, tawxiidka ugu yeedhaayo. Ama sidaa wuxuu gudagalay 10 sano isagoo dadka tawxiidka ugu yeedhaya. Wa bacda alcashri, 10kii dabadeedna, curija bihi ila asamaa, waxaa la korsiiyey samada oo alisraa waalmicraaj ayaa dhacay. Wa furidat calayhi asalawaatu alkhamsu, waxaa lagu faral yeelay nebiga sala allahu alayh wasalam salaadaha shanta ah. Wa sallaa fii makkata 3 siniina, wuxuuna ku tukaday Maka gudaheeda 3 sano. Yacni salaadihii faralka ahaa buu ku tukadaa loo jeedaa. Wa bacdaha umira bilhijrati ila almadiina. Saddexdaa sano dabadeedna waxaa la amray inuu u hijroodo oo u haayiro Madiina ayaa la amray. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamayaa inuu 10 sano nebigu sala allahu alayh wasalam dadka tawxiidka ugu yeedhaayey, takaaliiftiiyo waajibaadkii kalena aan markaa la farin, oo tafaasiishii shareecadee kale mararka dambey soo degi doontaa.
Dadkana intaa wuxuu ugu yeedhayey tawxiid, shirkigana waa ka reebayey. 10 sano markuu Madiine joogay bacda albictha, waxaa dhacay alisraa waalmicraaj, oo nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa la korsiiyey toddobada samo ayaa la dhaafiyey, oo sidratu muntaha ayaa la gaadhsiiyey. Ilaahay baa halkaa awaamir yacni uga soo dhiibay oo salaada ku soo faral yeelay. Markaa sheikhu wuxuu tilmaamayaa hijradii 3 sano ka hor in salaadaha la faral yeelay oo Israa walmicraaj dhacay. Laakiin taa ahlucilmigu waa isku khilaafsan yihiin wakhtiga alisraa walmicraaj uu dhacay. Taariikhdanna layskuma waafaqsana ee culammadu waa isku khilaafeen. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin hijrada nabiga sala allahu alayh wasalam sanad ka hor ayaa alisraa walmicraaj dhacay. Bacdina waxay leeyihiin 3 sano ka hor, bacdi waxay leeyihiin 6 bilood ka hor, bacdi waxay leeyihiin 10 sano ka hor. Marka wakhtiga alisraa walmicraaj dhacay sanad ahaan iyo bil ahaan iyo habeen ahaan layskuma waafaqsana. Laakiin qowlka uu sheikhu doortay waa qowl aqwaasha ka mid ah, daliil qowlkaa caddaynayaana ma jiro. Ahlu cilmiga qaarkoodna aqwaasha kalay mareen. Marka arrinka caanbaxay oo ku saabsan 27-ka Rajab habeenkay ahayd taariikhdu oo bishu ay ahayd Rajab 27-keedii habeenka in Israa walmicraaj u dhacay, yacni daliil male, xadiis saxiixa ku soo aroorayna ma jiro. Ixtifaalka dadka qaarkood ay u sameeyaan oo habeenka ay ciid oo kale ka dhigtaan oo ay markaa habeenkaa isu soo ururaan oo ay xusid habeenkaa ku sameeyaan, taa lafteeduna daliil male, waayo sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam bay khilaafsan tahay. Shayga uu nebigu sameeyey in la sameeyaa siday sunno u tahay ayaa wuxuu ka tegey ee qasdan uga tegey in laga tagaana ay sunno u tahay. Waxaa jirta sunna ficiliya iyo sunna tarkiya, labaduba jiraan. Marka mar haddaanu nebigu sala allahu alayh wasalam habeenka aanu xusin oo aanu xus habeenkaa u samaynin iyo ixtifaal iyo xaflado, in la xuso xaflado loo sameeyo habeenkaa la xusaa waxay noqonaysaa mukhaalif lisunnati almuxammadiya sala allahu alayh wasalam. Sunnihii Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam mid khilaafsan ayay noqonaysaa. Imaamu Shaaficina waxau yihi raximahu llah: calayna an nataxaraa sunana rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama tarkan aw ficla. Waxaynagu waajibo ina saaran inaynu ku dadaallo u qasadno sunnaha nabiga sala allahu alayh wasalam, hadday tahay wuxuu sameeyey in la sameeyo hadday tahay, iyo hadday tahay wuxuu ka tegey nebigu sala allahu alayh wasalam in laga tago. Shayguu nebigu ka tegey in laga tagaa sunno ah, sida wuxuu sameeyey in la sameeyaa ay sunno u tahay. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam xusid iyo xaflado uma samaynin habeenka 27-ka Rajab isagoo odhanaya alisraa waalmicraaj baan xusaya. Bale marka inaan saxaabadu ictinaaba ku samayn jirin oo aynay xaalayn jirin waxaa ku tusinaya xadiis caddaynaya habeenku dhacay taariikhdu intay ahayd inaan lahaynin, bale ay culammadu isku khilaafsan yihiin sanaduu dhacay, oo ay culammada qaarna leeyihiin 10 sano ka hor hijrada, intaan nebigu hijroonin 10 sano ka hor ayaa Israa walmicraaj dhacay, iyo maya sanad ka hor buu dhacay, iyo maya 3 sano ka hor buu dhacay, iyo maya 6 bilood ka hor buu dhacay. Aqwaashaa waxaad garanaysaa gaabka u dhaxeeya inuu aad iyo aad u weyn yahay ayaad garanaysaa. Marka hadday ictinaa ku samayn lahaayeenoo habeenkaasi habeenay ilaashanayaan oo xafidayaan oo kala warinayaan oo xusayaan oo dadka dambena ay arkayaan taabiciintii iyagoo saxaabadii xusaya ay sidaa arkayaan, habeenka waa la xafidi lahaa, layskumana khilaafeen. Maxaa habeenkii iyo bishii iyo sanadkii baa laysku khilaafsan yahay? Sanadiibaaba laysku khilaafsan yahay. Saas aawadeed waxay noqonaysaa bidca ayay noqonaysaa xusidda habeenkaas la xusayo oo la odhanayo 27-ka Rajab waa habeen la xuso, waa habeenkii micraajka la yidhaahdo. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ka camal sameeya Camalkaasoo amarkayaga aan waafaqsanayn, bimacnaa amarka diinta iyo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam aan waafaqsanayn, camalkaasi wuxuu yahay mid lagu radinayaan laga aqbalayn ayuu yahay. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxa u yimi Jibriil. Markuu Jibriil u yimi wuxuu u keenay buraaq ayuu u keenay. Buraaqu waa daabad afar addin ku soconayso, laakiin aad u dheeraynaysa. Tallaabadana waxay dhigaysaa meesha araggeedu gaadho, intaasay tallaabadeedu tahay. Waa daabad aad u dheeraynaysa. Jibriil daabaddaasuu nebiga ku qaaday sala allahu alayh wasalam, dabeedna Baytulmaqdis ayuu markaa geeyey daabaddii. Dabeed nebigu wuxuu ku xidhay sala allahu alayh wasalam masjidka dabaddiisa ayuu ku xidhay. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan in nebigu sala allahu alayh wasalam uu masjidka ku tukaday, Masjidul Aqsa laba ragcadood uu ku tukaday, arwaaxdii nebiyadana in loo keenay oo uu tujiyey. Saxaabada qaarkoodna warkaa waxay yidhaahdeen ma dhicin, oo Xudayfo waxaa ka asaxday lam yusalli fiih, nebigu sala allahu alayh wasalam Baytulmaqdis kuma tukan. Culamada qaarkood waxay dooneen inay kulmiyaan oo waxay yidhahdeen nafyiga uu nafiyey Xudayfa oo uu yidhi nebigu kuma tukan waa nafyu cilmi, ogaalkiisu isagu ka nafiyey, laakiin taasi sheegi mayso inayna dhicin. Ee waxay leeyihiin almuhbitu muqadamun cala annaafi, ka sugayaa laga hormarinaya ka nafyinaayo. Almuhim, sida mashhuurkaa riwaayada xasanadiina sheegayso waa in nebigu sala allahu alayh wasalam Baytulmaqdis ku tukaday. Dabeedna markaa Jibriil nebiga samaduu korsiiyey, buraaqii samaduu la koray ma aha. Buraaqu wuxuu ahaa koritaanka nebigu korsanaa ama fuushanaa waa inta markaa Maka iyo Baytulmaqdis u dhaxaysa, intaasuu buraaqa fuushanaa. Markii dambe aaladdii micraajkaa la keenay ee samada lagu koraayey, micraajkuna waa aalad samada lagu koro, aaladdaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam ku koray. Dabeedna markaa toddobada samaba saasuu markaa u galay oo u dhaafay. Yacni tafsiilka xadiiska waxaa in badan baa la maqlay lana arkay, waa macruuf. Waatuu Jibriil garaacayo samada koowaad, dabeedna markaa malaa'igtu ay ku odhanayso waa kuma, dabeedna uu odhanayo waa Jibriil, dabeedna uu odhanaya kula socda oo ku weheliya, dabeedna uu odhanaayo waxay weheliye Muxamed, dabeedna markaa waxa weeye uuna u sheegayo inuu amar Ilaahay ku socdo oo la amray ama loo fasaxay inuu samaawaad ka soo koro. Almuhim, toddobadii sama mid walba saasuu Jibriil u garaacayey, saasaana loo weydiinayey, saasaanu ugu jawaabayey Jibriil. Nebiyada qaarkoodna wuxuu kula kulmay samaawaadku kula kulmay, hadday tahay samada koowaad, samada labaad, samada saddexaad, ilaa samada toddobaad. Mid walba waxaa la sheegay nebiyada uu kula kulmay. Nebiyada qaarkood wuxuu la kulmay ama badankoodaba wuxuu la kulmay nebiyada arwaaxdoodii buu la kulmay. Laakiin Nebi Ciise wuxuu la kulmay jasadkiisii iyo ruuxdiisii oo isku jira ayuu la kulmay, waayo Ciise bnu Maryam ma dhiman ee waa nool yahay, samadaana loo rafciyey. Laakiin nebiyada kale arwaaxdoodii buu la kulmay. Oo haddii la yidhaahdo siduu arwaaxdoodii ula kulmay sawtan axaadiista qaarkood uu sifaynaayo nebigu sala allahu alayh wasalam oo uu odhanayo sidaasuu u egyahay, taas waxay culammadu yidhaahdaan ruuxda lafteedii ayaa shakligii suuraddii iyo muuqaalkeedii lagu tusay. Marka saas yadaa baa looga jeedaa, oo maadaama ruuxdii suuraddii muuqaalka markaa jasadku lahaa lagu tusay nebiga sala allahu alayhi wasalam, ruuxdii nebiyada uu la kulmayay arwaaxdoodii lagu tusay muuqaalkii nebiyadaas ay lahaayeen, ruuxdiina markaa loo ekaysiiyo loo yeelay, sidaas yadaa buu kula kulmay, siduu ku sifaynayana waa saas. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu gaadhay Sidratu Muntaha. Ilaahayna salaadaha ayuu ku soo faral yeelay nabiga sala allahu alayh wasalam, salaadahana ugu soo dhiibay inuu ummaddana gaadhsiiyo.
Salaadaha markii hore lagu soo faral yeelay nabiga sala allahu alayh wasalam iyo ummatu Muxamed ba lagu faral yeelay 50 salaadood bay ahaayeen. Dabeedna 50kii salaadood buu nebigu sala allahu alayh wasalam soo qaatay. Nebi Muuse ayuu soo maray oo samada lixaad jooga. Markaasuu wuxuu weydiiyey Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam, Nebi Maxamed wuxuu weydiiyey calayhi asalaatu wassalaam, muxuu Ilaahay ku faral yeelay ummaddaada? Dabeedna wuxuu yidhi 50 salaadood buu ku faral yeelay. Dabeedna wuxuu yidhi ummaddaadu ma awoodi karto 50kaas salaadood. Anna markaa reer Banu Israa'iil ayaan aad u tajribeeyey oo yacni markaa tajribo badan iga soo martay oo aan jarribay. Farjic ilaa rabbika fas'alhu atakfiifa liummatik, ku noqo Rabbiga oo weydii oo ka bari inuu ka fudaydiyo ummaddaada. Nebigu sala allahu alayh wasalam waa noqday. Ilaahay wuxuu weydiistay dabadeed inuu Ilaahay ka khafiifiyo 50ka salaadood. 10 baa laga dhimay, 40na waa lagu reebay. 40kiibuu soo qaatay, haddana Muusuu ku soo noqday. Muusa sidii si leeg weydiiyey, dabeedna wuxuu yidhi 40. Dabeedna wuxuu yidhi ku noqo oo iga khafiifi dheh. Haddana waa ku noqday, haddana 10 kalea laga dhimay, waa soo noqday. Muusuu haddana soo maray. Dabeedna markaasuu yihi muxuu Ilaahay ku faral yeelay? Dabeedna wuxuu yidhi 30. Wuxuu yidhi 30 kari kari maayaane ku noqo oo waxaad weydiisataa inuu Ilaahay kaa khafiifiyo. Markaasuu ku noqday, haddana waxa weeye 10 kalea laga dhimay. 20kiibuu soo qaatay. Muusuu haddana soo maray, ku noqo buu yidhi inuu ummaddaada ka fudaydiyo weydiiso. Markaasuu haddana noqday, 10 baa lagu reebay. Sidii si la-eg buu haddana sidii ku yidhi ku noqo, waa noqday, 5 baa lagu reebay. Haddana shantiibuu wuxuu yidhi Muuse ku noqo, waxaad tidhaha shantana iga dhin. Markaasuu Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalam waa xishooday oo waxa uu yidhi Ilaahay waa ka xishoonaya. Marka shantii sidaasuu ku soo qaatay. Shantana wuxuu Ilaahay ku yidhi markuu shantaa ku reebay nebiga sala allahu alayh wasalam, waxa uu Ilaahay ku yidhi Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam waa khamsun fi lcadadi khamsuuna fi lajri laa yubaddalu alqawlu ladaya. Waxaana laga yaabaa ashyaadu uga xishooday inay tahay hadalkaa uu Ilaahay hore ugu soo yidhi, oo markii shan lagu baaqi yeelay ayuu Ilaahay wuxuu ku yidhi tirada shan bay ka tahay, xagga ajarkana 50 salaadood bay ka tahay. Xagga ajarkana 50 salaadood ayaa lagu ajar siinayaa, laakiin tirada shan bay ka tahay. Laa yubaddalu alqawlu ladaya, odhaahda aniga agtayda lama beddelo. Bimacnaa shantaa waxba iskama beddelaya. Iyo wacdigaa shanta lagu ballan qaaday in markaa 50 lagu sawaabinayo oo lagu ajar siinayo. Qisada nimanka markaa khuraafiyiinta ah ee amwaadda baryaa waxay doonaan inay deliishadaan oo yidhaahdaan cid dhimatay inay ku anfici karto waxa kuugu daliila Nebi Muuseba isagoo dhintay buu ina anfacay, oo wuxuu inagu anfacay nebiga sala allahu alayh wasalam ayuu wuxuu kula teliyey inuu Ilaahay ka baryo inuu Ilaahay ka khafiifiyo 50ka salaadood, inuu ka khafiifiyo inuu Ilaahay ka baryo. Talada uu sidaa kula teliyey waxaa laga qaadanayaa in cid dhimatay cid nool anfici karto ayaa laga qaadanaya. Laakiin qisada caynkaasa wax daliili uguma jiraan. Sababtaan wax daliili ugu jirina waxay tahay istiqaasada ama gargaar weydiisadka iyo baryista dadka dhintay la baryaayo wax daliili arrinkaa uguma jiraan. Waxaynay ugu jirin marka hore adillo sharciga xaaraantinimaynaysaa in dadka dhintay la baryo. Oo Allah wuxuu yidhi in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Haddaa baridaan maqli maayaan baryadiinna, hadday maqli lahaayeenna idinmay ajiibeen oo idinmay aqbaleen, oo waxay idinka aqbalayaan oo idinka ajiibayaan ma jirto.
Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, maalinta qiyaamana waxay dafirayaan shirkigiinna ayay dafirayaan oo ay odhanayaan annaga namay caabudi jirin. Marka aayaddaa Ilaahay wuxuu inoogu tasriixiyo, inoogu caddeeyey amwaadda dhimatay baryista la baryayaa inay tahay midaan waxba anfacaynin, inay shirkina tahay ayaa laga qaadanaya binasi alqur'aan. Wuxuu kaloo Allah yidhi: waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun waida xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Allah wuxuu inoo sheegayaa baryada Ilaahay kayrkii la baryayaa inay tahay adallu dalaal, baadita ugu baadinimada badan cidda Ilaahay markaa cid aan ahayn baryaysa, sida amwaadda iyo waxa la midkaa baryaysaana inay yihiin cid lunsan cidda ugu baadinimada badan. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa inay gaalnimo tahay. Wa idaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Baryadaa la baryayaa in caabuditaan la caabuday ay tahay ayaa aayaddu sheegaysa. Ta kale Ilaahay kayrkiisa baryada la baryayaa waxa weeye waa mid manhi ah. Walaa tadcu min duuni illaahi, yacni markaa Ilaahay yacni markaa sokadiisa ama kayrkii ha baryin, yacni midaan markaa waxba ku anfacayn ama waxba aan ku dhibayn. Mawaadic badan bay walaa tadcu yani iyadoo markaa la odhanaayo nahyi sariixa ay u soo aroortay, nahyi sariixa iyaday ku soo aroortay, mawaadic badan bay qur'aanka kaga timi, ama mawaadic mutacadida ayay qur'aanka kaga timi. Ta kale nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: adducaa huwa alcibaada, ducadu waa cibaado. Mar hadday ducadu cibaado tahayna, yacni haddii Ilaahay loo gaar yeelana waa cibaado isaga la caabuday, haddii kayrkii la baryana waa caabuditaan la caabuday. Masaladaa hore aynu uga soo hadallay. Qisadan laakiin aynu hadda joognaa xujo arrinkaas uguma jiro. Waxaan xujo iyo daliil ugu jirin, yacni nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo arlada jooga, yacni Nebi Muuse marka ma baryin, waxna ma weydiisan, talana ma weydiisan, wuxuu weydiistay ma jirto. Samada lixaad markuu ruuxdii Nebi Muuse kula kulmoo loogu geeyey halkaas, ayaa laba ruux oo nooli siday u kulmaan oo kaley u kulmeen. Markay sidaa u kulmeen ayuu taladaa siiyey oo sidaa kula teliyey oo yidhi sidaa yeel. Laakiin miduu nebigu baryey ama isagu wax weydiistay ama isagoo arlada jooga uu yidhi xataa ila tali ma aha. Markaa sida waxa weeye laba ruux oo xaadir ah oo xayi ahi ay u kulmaan oo kaley u kulmeen, saasayna u wada khitaabeen oo u wada hadleen. Laakiin arlada markuu joogay, haddii markaa ghasawaadkiisa iyo wakhtiyadii shadaa'idda mar qura ma odhan Muusew ila tali maxay kula muuqataa, ama Muusew wax ii tar, ama marka waxa weeye nebiyadii faraha badnaayee markaa dhintay ee cadadkoodu aadkii aadka ay u badnaayeen kaalay oo noo hiiliyo noo soo gurmada ma odhan. Marka qisadan wax daliili saasaan ugu jirin, waana arrin ghaybiya, arrin macquululmacnaa maaha. Fardan wa taqdiiran waxaynu odhanaynaa haddaad kari karto, yacni kaagan daliishanayo samaawaadka inaad korto haddaad awoodi karto oo aad Muuse samada lixaad ugu tagto, hadday taasi kuu suuragal tahay, markaa talo wuxuu kugula taliyo qaado, cidi kuu diidi mayso. Haddii arrinkaasi dhaco cid kuu diidaysaa ma jirto, qisadana markaa daliisho. Laakiin marka horeba waxaan suuragal ahayn samaawaadka inaad korto samada lixaad aad ugu tagtaa waynay suuragal ahayn oo waxaan dhacaynin, oo micraajkaasi waa mid nebiga u gaara. Marka hadday taasi kuu suuro gelayso, kuuma suuro gelaysee Muuse markaad samada lixaad ruuxdiisa ugu tagto markaa talo waxaad doonto ka qaado, cidina kuu diidi mayso hadday taasi dhacdo. Laakiin anoo arlada jooga ayaan Muuse baryayaa, inaan baryaano waxay ugu bannaan tahay qisada anoo daliishanaya. Waxaa la odhanayaa marka koowaad waa qiyaasun maca annasi.
Meel las joogana waxba lama qiyaasto, oo qaacidadu waxay tahay laa qiyaasa maca annasi. Nusuus diidaysaa jirtaa oo xaaraantinimaynaysaa amwaadda dhimatay in la baryo. Marka in la yidhahdo qiyaas baan ku bannaynayaa iyadoo nusuusi xaaraantinimaynayso waa mid aan sax ahayn. Waalkhulfa linasin aw ijmaacin dacaa fasaada alictibaari kullu man wacaa. Culammaduna waxay yahaan qiyaasku hadduu nas khilaafsan yahay waa qiyaas faasidulictibaar ah. Sidaas weeye. Waa mar labaadkee ruuxa arlada joogee yacni Muuse halkaa kala khitaabaya le Muusow ila tali, iyo waxa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam oo samada lixaad Muuse kula kulmay hadalka ay wada hadleen waa qiyaasu maca alfaariq, farqi muctabara labada u dhaxeeya. Qiyaaskana haddii farqi muctabari labada markaa maqiiska iyo maqiisu calayhiga u dhaxeeyo, qiyaaskaasi wuxuu noqonayaa qiyaas isaguna faasida buu noqonayaa oo aan sax ahayn. Qiyaas faasida oo aan sax ahayn buu markaa noqonaya. Saas aawadeed baan qisadan wax daliili ugu jirin nimanka waxa weeye markaa khuraafiyiinta ah ama kuwa awliyada caabuda ama awliyada barya, sidaasaan wax daliili ugu jirin. Qisadan waxaa kaloo laga daliishanaya alisraa walmicraaj ku saabsan culuwiga Ilaahay korreeyo ayaa laga daliishanaya, oo Nebi Muxamed sala allahu alayhi wasalam Ilaahay xaggiisa ayuu u dhoweeyey, Sidratulmuntaha ayuu u gaadhsiiyey. Markuu nebigu soo noqday sala allahu alayhi wasalam oo Muuse ku soo maray samada lixaad, wuxuu Muuse ku yidhi farjic ilaa rabbika, ku noqo Rabbiga. Ma odhan adigu halkan jooga Ilaahay bari, laakiin xaggiisa u sii dhowow buu yidhi, ku noqo buu yidhi, ku noqo Rabbiga. Markaa Rabbi waa korreeyaayo waa sarreeya. Dabeedna rabbigiibuu ku noqday. Yacni maxal ku dhow xagga Ilaahay u dhow ayuu markaa ku laabtay oo xagga kore ah, dabeedna halkaasuu Ilaahay ku baryey. Marka alisraa waalmicraaj waxyaalaha laga daliishanayo waxaa ka mida sarraynta uu Ilaahay sarreeyo, oo in la yidhaahdo Ilaahay daatadiisu meel walba waa ku sugan tahay oo meel walba isagaa jooga, ta noocaasi waa mid khalad ah. Waa jirtaa Ilaahay meel walba waxa ku sugan inuu og yahay, oo cilmigiisa iyo ogaalkiisa iyo araggiisa meel ka qarsooni ma jirto. Wax waloo jiraba waa arkaya, cod kastabana waa maqlaya, wax kasta waa taalacanaya, wax kasta waa og yahay. Cilmiga Ilaahay yacni meel walba waa ku tacalluqa. Laakiin Rabbi daatadiisu yacni carshigay ka korraysaayo waa sarraysaa, Ilaahay waa sarreeya. In la yidhaahdo Ilaahay daatadiisa meel walba ku jirto meel walba joogtaa, tan noocaasina waa mid baatila. Ahlu Sunna waljamaacana waxay ku ijmaacsan yihiin inay baatil tahay, inay bannaanayn. Adilada kitaabkiiyo sunnaduna waxay inoo tilmaamayaan inuu Ilaahay sarreeyo. Waatuu Ilaahay yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawa, Ilaaha raxmaanku carshiguu ka korreeyey. Waata adiladu ku soo aroortay fawqiyada, yakhaafuuna rabbahum min fawqihim. Malaa'igta markii la sheegaaye Rabbigood bay ka baqayaan, yacni markaa iyadoo Rabbigood uu korkooda ku sugnaaday ayay Allah ka baqanayaan. Sabbix isma rabbika alaclaa, Ilaahay waa ka korraynta badan. Nusuustaa marka loo sheego dadka qaarkood waxay odhanayaan korrayntu sidaad moodday ma aha. Waxaa loo jeedaa Ilaahay xagga awoodda iyo xagga sharafta ayuu u korreeya, oo waa sharaf badan yahay waana awood badan yahay, laakiin daat ahaan buu u korreeyaa lagama tilmaamaayo. Laakiin waxa weeye sida saxiixa ah waxaa la odhanayaa xaqa ah Ilaahay si walba waa u korreeya. Ma odhanayno sibuu u sarreeyaa sibaanu u sarrayn, ee waxaan odhanaynaa si walba Ilaahay waa u sarreeya. Haddii la yidhaahdo Ilaahay daatadiisu meel walba waa joogtaayo meel walba waa ku sugan yahay, waxaa ka dhalanaysa Ilahay inaan xumaanta laga nasihin oo meel walba waa joogaa. Maxaa ka dhalanaysaa? Suuliyaduu ku jiraa ayaa ka laazimaysa, saxaraduu ku dhex jiraabaa ka laazimaysa, yacni caloolaha dameeruhu ku jiraabaa ka laazimaysa, kaadidu meeshay ka soo baxaysa iyo meeshay ku dhacaysu ku jiraabaa, ila waa meel eh. Ilaahayna waa ka nasahan yahay In la yidhahdo qurun iyo dasaa'is buu ku dhex jiraa iyo waxyaala xunxun. Xumaanta Rabbi waa ka dheeriyi, Ilaahay waa sarreeya. Kaadida si kastoo loo talleejiyo in Ilaahay la gaadhsiiyo, yacni markaa waxa weye ma suuragal ah. Kaadiduna Ilahay ku dhici mayso. Meeshay kaadidu ku sugan tahayna Rabbi kuma sugna. Meeshay saxaradu ku jirto Ilaahay kuma jiro. Meesha la dhigaya saxaradana Ilaahay kuma sugna. Suuliyadana kuma dhex jiro iyo kudaafadaha. Ilaahay waa ka nasahan yahay qurunka iyo dasaa'ista, waxyaalaha xunxun Rabbi waa ka nasahan yahay. Ilaahay waa korreeya oo waa sarreeya, makhluuqaadkiisana waa ka baxsan yahay. Adilo fara badan baana ku soo aroortay. Bale culammadu waxay yidhaahdeen ahlu sunnuhu, cidda tidhaahda Ilaahay daatadiisaa meel walba ku sugan, ruuxaasi wuxuu noqonayaa markaa gaal buu noqonayaa bay yidhahdeen, oo waa gaaloobaya. Waatuu yidhi imaamu ala'imma Ibnu Khuzayma raximahullah, sheikha caalimka ee muxadidka ah ee markaa a'immadii shaaficiyadana ka mid ah, Ibnu Khuzayma la yahay Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma, kutubta axaadiista qaarkoodna alifay ee la yidhahdo rawaahu Ibnu Khuzayma, waxaa soo wariyey Ibnu Khuzayma, waxa uu yidhi: man lam yactaqid biana Allaha fawqa asamaawaati calaa carshihi baa'inun min khalqihi yustataabu fain taaba wailaa duribat cunuquh. Ruuxan caqiidayn oo rumayn buu sheikhu yidhi inuu Ilaahay samaawaadka ka sarreeyo oo makhluuqaadka ka baxsan yahay, ruuxan sidaa rumaysanin oo ictiqaadin waa la toobad weydiinaya. Waxaa looyaa ka toobad keen. Hadduu toobad keeni waayo kurkaa laga jaraya, hadduu toobad keenana waa la daynaya. Caqiidadaa xunoo ku saabsan meel walba Ilaahay waa ku sugan yahay, mawdic walbana waa ku jiraa, yacni waxa weeye ruuxa si ay ictiqaadsan waxaa la odhanayaa ka toobad keen caqiidadaa xun. Hadduu ka toobad keeno waa la daynaya, hadduu ka toobad keeni waayo kurkaa laga jarayaa. Alimaam Ibnu Khuzayma odhanaya. Imaamu Nawawi markuu Ibnu Khusayme sheegaayo wuxuu odhanayaa almuxammaduuna alarbac, afarta Muxamed buu ka mid yahay. Asxaabu wujuuh bay annaga noo xisaabsan yihiinoo yacni waxa weeye a'immada shaaficiyay ka mid yihiin iyo asxaabta markaa wejhi ku leh, yacni markaa madhabta ku leh. Hadalkiisaas uu odhanaayo Ibnu Khuzayma odhanaayana waxa uu ku sugan yahay Xaakim ayaa ku soo aroorinaya kitaabkiisa Macrifatu Culuumi Alxadiis. Macrifatu Culuumi Alxadiis ayuu ku soo aroorinaya. Xaakimna waxa weeye waa culamada axaadiista soo warisaa ee marka waxa weeye waa culamada muxadisiinta ee musanafaadka xadiidkaa leh, Almustadrak waa sheikha leh ee la yidhahdo rawaahu Alxaakim. Marka Xaakim baa ka soo warinaya hadalka oo bisanad intuu kaga soo wariyo ayuu wuxuu ku qorayaa kitaabkiisa layahay Macrifatu Culuumi Alxadiis ayuu ku qoraya. A'immada kale marka hadalladay ka leeyihin aad iyo aad buu u badan yihi, aqwaal badan bay culammadu ka leeyihin. Xataa ducada marka Ilaahay la baryaayo gacmaha sare loo taagaya. Maxaa gacmaha sare loogu taagayaa? Sarraynta Ilaahay sarreeyo ayaa laynoo tilmaamaya. Qur'aanku waa kalaamkiisii, xaggiisaanu ka soo degay. Haddana waxaa laynoo sheegay tanziil, lama odhan nebiga arladaa loogu dhiibay uun, ee waxaa laynoo sheegay inuu Allah soo dejiyey. Tanziilun min Alraxmaan Alraxiim, yacni waxa weeye Ilaaha raxmaanka ee raxiimkaa xaggiisaa laga soo dejiyey. Samaawaadka toddobada korkooda qur'aanka laga soo rogay, waa munazal. Aayaadka tanziilka sheegayaana waa fara badan yihiin. Tanziilun min xakiimin xamiid, tanziilun min rabbi alcaalamiin, mintuna waa ibtidaa'u alghaaya. Xataa markaad sujuudsantahay maxaad odhanaysaa? Subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdih. Waxaa xumaan ka nasahan Ilaaha korraynta badan. Nusuusta korraynta sheegaysa waa fara badanta. Culammaduna kutub bay ka qoreen oo musanafaad fara badan bay ka alifeen. Saas aawadeed waa in korraynta Ilaahay la ictiqaadiya. Imaam Maalik raximahullah wuxuu yidhi: Allahu fi asamaa wa cilmuhu fii kulli makaan. Ilaah wuxuu ku sugan yahay xagga sare, cilmigiisuna meel walba waa ku sugan yahay. Imaam Maalik baa sidaa yidhi. A'immatul arbac buu ka mid ahaa, afarta imaam ee madaahibta leh ee markaa madaahibtooda markaa la raaco. Ma aha mas'alo ay madaahibtu masaladan isku khilaafsan tahay.
Ahlu sunnaha dhammaantood waa mas'ale ay isku waafaqsan yihiin oo itifaaq ah. Xataa Cabdulqaadir Aljaylaani, Cabdulqaadir Aljaylaani kitaabkiisa la yidhahdo Algunyatu liaalibi alxaq, kitaabkiisa la yidhaahdo waa ku qorayaa mas'aladan. Waxaanu odhanayaa korraynta Ilaahay korreeya, Cabdulqaadir Jaylaani baa odhanaya Ilaahay sarraynta uu sarreeyaa kitaab wal oo uu soo dejiyeyna waa ku sugnayd, rasuul kastoo uu soo dirayna waa la soo diray. Kitaabka Cabdulqaadir Jaylaani waa la hayaa, ciddii u baahan waa la tusi karaa, saasaa ku qoran. Ma aha wax asrigan iyo wakhtigan hadda lagu darsaday ee mundilqidan bay sidaa ugu sugnay oo yacni culammadii horena ka soo naqliyeen. Alimaamu Dahabi oo culammada shaaficiyada ka mid ah hadalkaa Cabdulqaadir Jaylaani Dahabi waa ka naqlinayaa kitaabkiisa markaa la yidhaahdo Alculuwi lilcaliyi alcadiim ayuu markaa ku naqlinaya, ku sheegaya. Culamo kaloo ka naqliyena waa jiraan oo mutacadida. Marka mas'alada ku saabsan sarraynta uu Ilaahay sarreeyo waa mas'alo culammadu ay isku waafaqsan yihiin. Dadka qaar baa doonay xaqaa'iqda inay beddelaan oo yidhaahdaan masaladan sarraynta ku saabsan iyo korraynta waa ictiqaadkii Fircawn. Waayo Fircawn markii Muuse u tegey oo ugu yeedhay markaa tawxiidkiiyo iimaanka ugu yeedhay ayuu wuxuu yidhi: yaa Haamaanu bnu lii sarxan lacallii ablugu alasbaab asbaab asamaawaati fa attalica ilaa ilaahi Muusa. Haamaanow waxaad ii dhistaa guri dheer, ii dhis si aan asbaabta u gaadho iyo waddooyinka samada loo koro, oo aan dabadeedna u soo eego oo u soo dheehdo Rabbiga Muuse. Waxay yidhahdeen taa waxaa laga qaadanayaa Fircawn inuu ictiqaadsanaa Ilaahay inuu sarreeyo. Marka waa caqiidadii Fircawn bay yidhahdeen. Warka noocaasi waa war baatila weeye. Fircawn isagu rabbi baan ictiqaadsanahay sarreeye isagu ma lahayn, isagu afka waaba ka dafiraya Ilaahay oo waa ki yidhi wamaa rabbulcaalamiin. Rabbulcaalamiin waa maxay? Maxaa rabbulcaalamiin la yidhahdaa? Jaaxid buu ahaayo, afkuu ka dafirayey, qalbiga haba ka garanaye afka waa ka dafirayey. Waa kii yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaahaan aniga ahayn idinma ogi, ilaahaan aniga ahayn inaa leedihiin idinma ogi baa Fircawn yidhi. Marka isagu waaba dafirayeyba. Laakiin culamada ahlu sunnuhu waxay ka daliishadeen inuu Muuse u sheegay Fircawn inuu Ilaahay sarreeyo, saasay a'immadu ka daliishadeen. Culamada sidaa ka daliishatayna waxaa ka mid ah Abulxasan Alashcari. Abulxasan Ashcari kitaabkiisa la yidhahdo Alibaana can usuuli diyaana waa uu ku sheegayaa mas'alada culuwiga Ilaahay korreeyo. Waxaanuu sheegayaa Nebi Muuse inuu u sheegay Fircawn in Ilaahay sarreeyo, sidaas aawadeed ayuu u yidhi Haamaanow ii dhis guri dheer si aan markaa samaawaadka u gaadho waddooyinkooda oo aan dabeedna u soo taalacdo u soo eego Rabbiga Muuse. Waxaanan u malaynayaa weliba inuu been sheegaayo markuu leeyahay rabbi sarreeya ii sugnaaday, markuu leeyahay inuu ku been sheegayo warkaa ayaan u malaynayaa buuri. A'immo kale oo fara badan baa ka daliishaday aan Abulxasan Ashcari oo keliya ahayn in Nebi Muuse u sheegay Fircawn in Ilaahay sarreeyo. Marka kutubta ahlu sunnaha kutubo badan baa qoraaya istidlaalka aayadda la daliishanaayo oo culuwiga Ilahay laga daliishanayo. Marka ina Allaha bidaatihi fii kulli makaan waa ictiqaad baatila wey. Waxaa ka sii daran caqiide kale oo ku dhisan nafyi maxdiya iskaga dhisan, oo qaar kale waxay yidhaahdaan maya annagu ma qabno in la yidhahdo ina Allaha bidaatihi fii kulli makaan, laakiin waxaan odhanaynaa caalamkana kuma jiro kamana baxsano, yacni caalamka gudihiisa iyo dabaddiisa midna kama jiro. Waa khayaal miya haddii la yidhahdo shay yacni waxa weeye kownka gudihiisa kama jiro dabaddiisana kama jiro, waxay noqonaysaa inkaar maxdi ah, juxuud iska cad bay noqonaysaa. Marka shubho xataa ay u daliishadaan ma hayaan, oo laa daakhila alcaalam walaa khaarijahu adnaa shubha oo u daliila ama ay u cuskan karaan iska daa daliila inay u helaane ma hayaan. Sheikhu wuxuu yihi raximah llah, wa bacdaha umira bilhijrati ila almadiina.
Markaa dabadeed saddexdaas sano ee Israa walmicraaj ka dambeeyey dabadeed waxaa la amray nabiga sala allahu alayh wasalam inuu u hijroodo Madiina. Saasaa la amray. Nabiguna sala allahu alayh wasalam hijrada Madiina uu hijroonaayo wakhtigay dhacaysay waxay ahayd wakhti ay gaaladii go'aansatay inay nebiga sala allahu alayh wasalam dilaan ay go'aansadeen, oo Daarunadwa ayay ku shireen. Markaasay waxay yidhahdeen maxaynu ka yeellaa Muxamed? Markay arkeen saxaabadii oo hijroonaysa, dabeedna waxay yidhaahdeen waa taasoo nimankii asxaabtiisa ahaa waa kuwa hijroonaya Madiine u baxaaya. Qolada reer Madiinana inay yidhaahdeen noo kaalay annaga ku gargaarayno oo ku daafacayna, taana waa maqleen. Dabeedna waxay yidhaahdeen inuu isaguna baxo waa dhici kartaa, maxaynu ka yeellaa? Dabeed mid gaaladii ka mida ayaa wuxuu yidhi waxaynu ka yeellaa aynu qabanno isaga oo markaa aynu xidhno, jeel aan ku ridno aan xidhno. Shirkaana Ibliis waa yimi, shaydaankii weynaaye Ibliis suurad oday intuu iska soo dhigay cimaamadan ayuu shirka soo xaadiray. Oo shayaadiintu waxay awoodi kartaa inay muuqaal isu soo yeesho oo ruuxaad taqaano muuqaalkiisa hadday doonaan kuugu iman karaa. Hadduu doono wuxuu kuugu iman karaa waalidkaa oo dhintay suuraddiisuu kuugu iman karaa. Markaasay dadka qaarkood waxay odhanayaan yacni odaygii baa xalay ii yimi, ama aabbaa ii yimi, ama awowaa ii yimi, ama sheikh hebel uu yaqaanay ayaa ii yimi buu odhanaya. Shaytaanku xeelado badan buu leeyahay, awoodna wuxuu u leeyahay shakliga iyo muuqaalka bini aadamka inuu isu ekaysiin karo kuu doono. Ibliis shirkaa waa xaadiray, oday cimaamadan isagoo abuu soo xaadiray. Wuxuu yidhi xaggan baan ka imi oogada, waxaan doonayaa bal inaan talada idinla ogaado ayaan doonayaa, bal wada. Mid baa wuxuu yidhi aan xidhno. Ibliis baa markaa diiday oo wuxuu yidhi may, tala maaha taas, haddaa xidhaan tolkii baa idin imanaya waana idinka qaadaya, maaha talo. Mid kalea wuxuu yidhi aan masaafirinno. Taana Ibliis baa ka hadlay, wuxuu yidhi markaa waxa weeye taasina tala maaha, haddaa masaafurisaan oo meel kale u masaafurisaan meeshaa kaluu dad ku samaysanaya, markuu dad yeeshuu idin soo weeraraya, taasina tala maaha. Abujahl baa hadlay, wuxuu yidhi aniga talaa ii muuqata, talada ii muuqataa waxa weeye lafaha Quraysheed iyo jilibada Quraysheed oo dhan mid walba inan dhallinyaraha laga soo saaro. Marka jilib walba inan laga soo saaro, mid walba seef ha loo dhiibo, inamadaasi mar qura seefta ha ku wada dhuftaan oo ha wada dilaan, si aan loo odhan reer gaaraa dilay oo ayna reerkaas iyo reerkoodii isku baabi'in. Marka reer Bani Haashim lama wada dagaalami karaan Quraysh oo dhan, waxay ku raalli noqon doonaan diyo ama mag inay qaataan. Marka magtana waa siin doonaa buuri. Ibliis baa wuxuu uhi inankaasaa talada haya, taladu waa inta waa ka inankaasa sheegay. Waxaa lagu go'aansaday sida Abujahl soo jeediyey, Ibliisna guddoomiyey, saasaa lagu go'aansaday. Xaaladdaasuu Ilaahay wuxuu amray nebiga sala allahu alayh wasalam inuu hijroodo oo ka baxa Maka oo Madiine qabto. In yar ka horna Abubakar baa doonay inuu hijroodo, dabeedna wuxuu idhi joog adigu, waxaa laga yaabaa in lai idmo lay fasaxo inaan hijroodee, adigu iska joog. Markaasuu yaa Rasuula Allahi, haddaad adigu hijroonayso anaa haddaba kula rafiiqayo kula saaxiibay. Maalintii dambe iyadoo gadiid ay tahay oo dadkii markaa gadiidkii ay kala xaroodeen, ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam oo hagoogtay oo marada isku duuduubay ayaa guriga Abubakar yimi. Isqarintaana wuxuu uga jeeday si aan meel fog looga garan. Abubakar markuu nebigu sala allahu alayh wasalam guriga ugu yimina oo la yidhi nebigii baa ku doonaya, wuxuu yidhi walle arrin markaa muhima ayaa wakhtigan markaa keenay. Halkiibuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam dadka kale inaga saar, yacni si aan warku uga bixin. Markaasuu yaa Rasuula Allah, Dadkani waa dadkaagii, bimacnaa reer Abubakar waa dadkaagii, dad wax kaa sheegaya ma aha. Halkii baa nebigu wuxuu u sheegay sala allahu alayh wasalam Abubakar, waxaa lay amray oo lay oggolaaday inaan hijroodo. Markaasaa nabiga sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar laba rakuub ayay markaa diyaarsadeen. Labada rakuubna asal ahaan waxaa lahaa Abubakar. Mid baan ku siinayaa buu markaa yidhi, ee mid ahaan qaado labadayda markaa waxa weeye rakuub. Dabeedna nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, waxaan ku qaadanayaa lacag, waan kaa iibsanaya yacni. Labadiibaa markaa waxay u dhiibeen nin dalyaqaana oo ay garanayaan oo Cabdullaahi ibnu Urayqit la odhan jiray, oo hadda muslim ninkaasi ma ahay, waa gaal, dalyaqaanna weeye, ammaanana waa ku og yihiin. Ninkaasay labadii daabadood u dhiibeen, labadii tuldood ee geela ahaabay u dhiibeen. Markaasay yidhahdeen soo daaji. Heshiisna waxay kula galeen in 3 maalmood dabadeed uu kaxeeyo, meel heblaayana ugu yimaado, intaa ka horraysana soo daajiyo. Lacagta ay siinayaanna waa kula heshiiyey. Waxaa muuqata ninkaasi nin ammaano leh inuu ahaa, gaal ha ahaadee. Waayo gaaladii Quraysheed waxay yidhaahdeen ninka Muxamed iyo Abubakar keena nolol ama geeri markaa ku keena, ama madaxyadooda keena ama nolol ku keena, intaa iyo intaasoo geelaa la siinaya. Saas aawadeed yacni dad fara badan baa baadidoon ku jira. Muu odhan war anaa idiin sheegaye meelheblaayo markaan marayno maalinta noocaasaan halkaa isugu imanaynaaye naqaqabta hoostana markaa waxay siinaysaan iga siiya. Wax khiyaamo ama samayn. Waxaa laga qaataa oo xadiiskaa laga daliishadaa gaalku hadduu ammaano leeyahay in camal loo diran karo oo shaqaale laga dhigan karo. Saddexdii habeen iyo saddexdoodii maalmood baadidoon baa lagu jiray. Baadidoonku laakiin habeenkiiyo maalintii ugu horreeyey ugu badnaa, mid waliba isagoo isla geelaa adigu raadi oo aad geel ku heshi. Wax baadidoonkii sidaa loogu jiraba, xataa baadidoonkii qaaru Thawr bay nebiga sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar ku jireen. Waa god buurta Thawr la yidhaahdo ku yaalla xaggeeda sare. Buurta Thawr waa buur yuubanoo sare u dheer. Inaan dhallinyarada baa igu yidhi markaa waxaan tegey buurtaan is idhi cibaade uma tegine, bal soo eeg halka markaa qaaru Thawr ku yaallo. 2 saacadood iyo barh baa koritaanku igu qaatay buuhi, buurta korkeedaan koraya. Meel dhexe oo buurtaa markaan saacad soconaya masjid baa ku yaalla, masjidkaan kusii tukaday casarkii buui. Socodkii baan sii waday, saacad iyo barh baan haddana dib usii soconayay buui. Waa buur sidaa u yuuban oo dheer. Laakiin dadka dee buuraha u koray kollay iyagu waa dheereeyaanoo orod bay ku koraan. Yacni buurta markaa dadku ay socodka markaa sahlan ay ku korayaan. Almuhim, buurtaa korkeeda god ku yaalla ayaa nebiga iyo Abubakar ku jireen. Halkaasaana markaa loogu geyn jiray raashinka. Asmaa binti Abibakar baana u geyn jirtay oo intay buurtaas sii kortay ka soo degi jirtay haddana oo ay markaa deedna gurigooda iman jirtay. Almuhim, qisadu waa dheer tahay. Waxaynu markaa u jeednaa nebiga iyo Abubakar godkaa waxay ku jireen 3 habeen iyo saddexdooda maalmood bay ku jireen. 3 habeen iyo saddexdoodii maalmood markay dhammaadeen, dee gaaladii waa daashay, waana quusatay, waa tabcaameen siday u ordayeen oo u socdeen, wax tibaax iyo wax sanqadhana ma helin. Xataa wax sheego oo yidhaahdo markaa halkaasay marayeen may arkin. Markay sidaas yadaa noqotay, ninkii halkii lagula ballamay ayuu labadii rakuub keenay. Waddadii dadku yaqaaneen waddo aan ahayn buu mariyey. Ninka noocaasee sidaas sameeyey haddana ma islaamin ninkii. Culammadu waxay dhahaan gaalnimo ku dhintay ninkaasi, ma islaamin. Hidaayadu ilahay gacantiisay ku jirtaa. Ilaahay baa kuu doonana hanuuninaaya, kuu doonana luminaaya. Waddadii dadku ay yaqaaneen waddo aan ahayn buu mariyey, nin dhul yaqaana buu ahaa. Saasuu u kaxeeyey, dabeed sidii buu markaa ku geeyey Madiina. Dhexdana qisooyin cajiibaa ka dhacay. Almuhim, nabiga sala allahu alayh wasalam markuu Madiine tegey waa lagu soo dhoweeyey, aad iyo aad baana loo soo dhoweeyey. Godka Qaaru Thawr markuu nebigii Abubakar ku sugnaayeen, gaaladu halkaa waa ugu koreen oo godka afkiisay mareen. Dabeedna Abubakar baa wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam, Intuu addimadii gaalada arkay isagoo godka guntiisa ku jira, low nadara axaduhum ilaa taxti qadamayhi la absarana, hadduu midkood eegi lahaa addimadiisa hoostooda wayna arki lahaa. Markaasaa nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, maa dannuka ya abaa bakrin biitnayn illaahu haaliثuhuma. Abubakarow, maxaad ka filanaysaa laba Ilaahay saddex ku yahay? Yacni Ilaahay baa inoo gargaaraya, yani saas yadaa bu tilmaamaya. Waalhijratu alintiqaalu min baladi ashirki ila baladi alislaam. Hijradu waa in laga intiqaalo, laga guuro beledka gaalnimada, loona guuro beledka islaamka loo guuro. Waalhijratu fariidatun cala hadihi alummati min baladi ashirki ila baladi alislaam. Hijradu faral bay ku tahay ummaddan laga hijroonayo min baladi shirki, beledka gaalnimada laga hijroonaayo, ilaa baladi alislaami, beledka islaamnimada loo hijroonaayo, islaamka beledkiisa loo hijroonaayo. Wa hiya hijradu baaqiyatun, waa mid baaqi oo hadhaysa oo jiraysa ilaa an taquuma asaacatu, ilaa qiyaamadu ka kacayso. Hijradu waa baaqi oo waa jiraysa, yacni ma go'ayso. Hijrada beledka gaalnimada laga hijroonaayo oo beledulislaam loo hijroonayaa ilaa qiyaamadu ka kacayso waa jiraysaa, baaqi bay noqonaysa. Waddaliilu qawluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkiisu Ilaahay uu yidhi: ina aladiina tawaffaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum. Ina aladiina kuwii tawafaahum ay oofsanaysay oo dilaysay almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanaysay, daalimii anfusihim, xaalay nafahooda dulmiyeen ay malaa'igtu oofsanaysay. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtu ku yidhahdeen yaga, fiima kuntum, maxaa ku sugnaydeen bay ku yidhahdaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen kunnaa mustadcafiina fi alard, waxaanu ahayn qaar arlada lagu daciifsado lagu tunjileecsado ayaannu ahayn bay yidhahdaan. Qaaluu waxay yidhahdaan malaa'igtu, alam takun miyaynay ahayn ardullaahi, Ilaahay arladiisu miyaynay ahayn waasicatan mid ballaadhan miyaynay ahayn, fatuhaajiruu fiiha, dabeedna aa hijrootaan oo arladaa yacni markaa u hijrootaan meel kale laydinku daciifsanayn oo cibaadada Ilaahay aa caabudaysaan aan laydiin diiday. Fa ulaa'ika kuwaas buu Ilaahay yidhi, yacni hijradii iyagoo kari karaaya ka tegey, hijraduna ku waajibtay, ma'waahum jahannamu, hoygoodu waa jahannama, wa saa'at waa xumaatay, yacni markaa jahannami masiiran, min jihati masiir bay u xumaatay. Ila almustadcafiina, kuwa la daciifsadee la tunjileecsade mooyaane, kuwa la daciifsadee la tunjileecsade mooyaane, oo min alrijaali ragga ka mid ahaaday, waannisaa'i iyo dumarka ka mid ahaaday, waalwildaani iyo ubadka ama carruurta ka mid ahaaday. Laa yastatiicuuna kuwaasaan kari karayn xiilatan wax taba oo ay ku hijroodaan aan awoodi karayn, walaa yahtaduuna wadda ay ku hijroodaanna aan ku hanuunayn. Fa ulaa'ika kuwaa sifada la soo sheegaydii, casa allaahu an yacfuwa canhum, Ilaahay wuxuu mudan yaho xaqiiqo ku yahay inuu cafiyo oo dembigooda u dhaafo. Wa kaana allaahu cafuwan ghafuura, Ilaahay wuxuu ahaaday mid cafin badan oo cafis badan buu ahaaday, ghafuura mid dembi dhaaf badan ayuu ahaaday. Allahuma acfu canna warxamna, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.